Dhowr qodob ayaan idiin taaban doonaa. Tan ugu horeysa, xafiiska Hantidhowrka Guud, sidaan wada ognahay, waa hay-adda ugu sarreysa ee u qaabilsan ilaalinta hantida dowladda. Xafiiska wuxuu qeyb ka yahay ururo caalami ah iyo kuwo heer goboleed. Wuxuu ku shaqeeyaa sharci lambar 34 oo ah sharci duug ah oo aan hadda sugayna, insha Allah, in la soo gaarsiiyo caalamka meeshuu maraayo. Waxaan kaloo ku shaqeynaa shuruucda maaliyadeed ee dalka ee lagu maamulo hantida ummadda. Sidoo kale waxaan isticmaalnaa heerarka caalamiga ah ama waxa loo yaqaano standard ESAs oo ay isticmaalaan hantidhowrada adduunka. Sidaad la wada socotaan, sanad walba baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu diyaariyaa ama uu gudbiyaa, ansixiyaa qoondada miisaaniyadda ee ay dowladda ku shaqeyso, taasoo ah mid ay soo diyaariso wasaaradda maaliyadda. Miisaaniyaddaas ayaa isugu jirta mid qiyaas ama adoorosid ah oo ka kala yimaada canshuurta laga qaado shacabka Soomaaliyeed ama wixii deeqaha aynu ku helno caawiyayaasha ama adduunka intiisa kale. Sanadka markuu dhammaado, xafiiska Hantidhowrka Guud wuxuu sameeyaa baaris lagu kuurgalayo howlihii dowladda loo igmaday in ay u dhaceen sidii loogu talagalay. Laba meel ayaanu hadda ka bilownay baarista aynu sameyno. Tan koowaad oo ah baaris la xiriirta u hoggaansanaanta shuruucda iyo tan labaad oo ah baarista maaliyadeed. Baaristii u hoggaansanaanta shuruucda sanadkan waxaanu ku sameynay ilaa iyo 35 hay-adood oo dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah. Miisaaniyaddii sanadka 2019 wuxuu ahaa 390 milyan. Waxaan baarnay ilaa iyo 313 milyan. Waa boqolley marka loo dhigo 80% miisaaniyaddii sanadka 2019, waana inta ay heleen 35 hay-adood oo ka mid ah intaas. Waxaanu ka baarnay marka hoggaansanaanta shuruucda dalka. Sida aad la wada socotaan, sanadka 2020 wuxuu ahaa sanad caabuqii COVID-19 uu saameyn xoog leh ku yeeshay dunidoo idil, annagana aanu qayb ka nahay. Taas ayaa waxay dhalisay run ahaantii shaqayntii howlaha annaga qabano iyo howlaha ay qabtaan hay-adaha dowladdu inay dib u dhac ku dhacaan, oo ina soo gaarsiisay maanta waqtigan inaan reportka aan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed. Baarista noocan ah u hoggaansanaanta shuruucda, sidaan idiin sheegay, waa mid aan fiirino in loo raacay hanaanka laisku waafaqsan yahay marka la isticmaalayo kharashaadka. Qaas ahaan waxaan helnay qaladaad gaaraya ilaa iyo 240 in ka badan oo meelihii aynu eegnay ay ka yimaadeen ay ahaayeen diyaarinta warbixinada maaliyadeed, hubinta kharashaadka, sida loo maamulay heshiisyada ay dowladdu gashay, ururinta dakhliga hay-adaha qaar ka mid ah ay qabteen, sida loo maamulay deymaha qaranka, deynta qaranka, adeega xajka iyo cumrada oo iyadana mid kale ah. Markaan ummadda Soomaaliyeed aan ka helnay cabashooyin tiro badan, inaan sanadkan ku darno baaristeena oo aan ogaano dhibaatooyinka ay ummadda sheeganayeen wixii ka jiro, talooyinna aan ka bixinno. Adeega maamulka ciidanka, haddii ay noqon lahayd raashinkooda, shidaalkooda iyo tayadooda. Qaybta labaad ee baarista aynu sameynay ayaa iyadana ah warbixinta maaliyadeed. Waa mid sanadka markuu dhammaado hay-adaha dowladda laga doonayo inay sameeyaan warbixin maaliyadeed ayna u gudbiyaan xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda. Xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda ayaa diyaariya mid guud oo kadib ay la wadaagaan xafiiska hantidhowrka si baaris loogu sameeyo. Waxyaalaha aynu baarno annaga ayaa waxaa ka mid ah inaynu dabagal ku sameyno dhab ahaanshaha caddeymaha wixii ay noo soo gudbiyeen xafiiska xisaabiyaha guud, annagoo wixii macluumaad ah ay nala wadaageen dabagal ku sameyno. Haddii ay noqon lahayd inaan tagno bangiga dhexe aan weydiisano wixii macluumaad aan u baahnayn, haddii ay noqon lahayd hay-adaha adduunka caawiya ay ka mid yihiin European Unionka, Bangiga Adduunka ama Bangiga Africa iyo cid allaale cidda Soomaaliya caawiso, Oo aan macluumaad ka rabno inaan ka raadsano si aan u ogaano maaliyaddii iyo macluumaadka nala wadaagay inay yihiin kuwo sax ah. Waxaan kaloo fiirinaa inay raaceen mabaadi'da xisaabaadka ee adduunku maanta uu isticmaalo, taasoo run ahaantii guul weyn ay Soomaaliya ka gaartay sanadkii hore markii Wasaaradda Maaliyadda iyo Xisaabiyaha Guud ay waafajiyeen adduunka sida loo diyaariyo xisaab xirka sanadlaha. Markii aan qiimeeyey intaas oo macluumaada aan helay dhanka maamulka maaliyadda, waxaan qaatay fikrad ayay tahay inuu hanti dhowraha ka bixiyo. Fikraddii aan sanadkan ka bixiyey ayaa ah fikrad cillad leh ama waxa afka qalaad lagu yaqaano qualified opinion, taas oo micnaheedu uu yahay warbixinta maaliyadeed inay tahay mid sax ah, hase ahaatee ay jiraan cillado loo baahan yahay in la saxo. Qodobka kale aan rabo inaan taabto ayaa waxay tahay isbarbardhig 2018 oo ah markii ugu horreysay aan soo gaarsiino baaristeenna maanta caalamka sida uu u sameeyo. Markaan barbardhignay 2019 waxaan qabanay ayaa waxaan aragnay inay jireen horumarro laga sameeyey qaladaad aynu gudbinay sanadkii hore 2018 ku saabsanaa, oo hay'adaha qaarkood ay run ahaantii dadaaleen ayna saxeen wixii meelaha qaarkood. Meelaha xusudda mudan aynu aragnay wax laga qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa diyaarinta iyo soo gudbinada warbixinada maaliyadeed. Baarista aynu sameynay 2018 ma jirin hay'ad dowladeed oo samaysay wax xisaab xir ah maaliyadeed oo una gudbisay xafiiska xisaabiyaha guud. Laakiin sanadkii 2019 markii riboorkeenu uu soo baxay, talooyin aynu ka bixinay, hay'adaha qaarkood ayaa qaatay talooyinkaas. Ilaa iyo 17 ka mid ah way diyaariyeen, wayna u gudbiyeen xafiiska xisaabiyaha guud. Waa boqolley haddii loo dhigo 55%. Waa progress waxaannu idhahnaa ama horumar aynu gaarno dhankaas. Ururinta dakhliga ayaa iyadana ah mid kale. 3 sano ka hor waxaynu ogeen dakhliga hay'adaha dowladda inay ayaga qabsanayeen, isticmaalayeen, ayna midaasoo ah mid aanan waafaqsaneyn shuruucda maaliyadda dalka. Howl iyo shaqo dheer kadib waxaa dhacday in hay'adaha dowladda dhammaantooda laga wareejiyo, ay howshaas ay qabato Wasaaradda Maaliyadda, oo run ahaantii ah meesha looga baahnaa in howshaas loogu qabto. Sanadka 2018 waxaa jiray hay'ado weli ku dambeeyey howshaas. Riboorkeenii aan soo saarnay ama warbixinteenii, qaar ka mid ah howshaas way saxeen, waxaana dhacday in khasnadii dhexe ee dowladda lacagtaas la geeyo. Kaydka xogta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka qalabka sida ayaa isagana ahaa mid aada u baaba'san sidaan la wada soconno. Baaristeennii 2018 tala soo jeedin kadib, dowladdii waxay qaadatay talooyinkii oo maanta waxaa la sameeyey kayd xog lagu diiwaangeliyey dhammaan ciidamada, kuwaasoo maanta aynu tegi karno, ogaan karno ciidanka inta noo joogta iyo tayadooda iyo qof walbaba meeshuu ku jiro. Run ahaantii waa ku faraxsanahay sanadkii labaad inaan sidaan isugu imaanayno oo aan qabanayno maaragtay war-saxaafadeedkan. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muujiyey meeshuu ka taagan yahay la dagaalanka musuqa iyo inaanu horumarno markay timaado isla xisaabtanka, hufnaanta iyo daahfurnaanta iyo dowlad wanaagga. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo labada aqal ee baarlamaanka oo iyagana run ahaantii muujiyey heerka ay ka taagan yihiin horumarkan aynu hiigsanayno markay timaado dowlad wanaagga. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo xukuumadda oo run ahaantii ayagana intii karaankooda ah xil iska saara sanad walba in ay wax dhaqaajiyaan. Ugu dambeyn, howlwadeennadii la shaqeeyey xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka oo inoo fududeeyey inaan helno macluumaadkii loo baahnaa si aynu u gudanno waajibaadkeena dastuuriga ah. Dhammaan waxaan rabaa inaan u wada mahad celiyo. Tan dambena aan idhaahdo tiimka ama kooxda xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo ah kuwa muujiyey run ahaantii hufnaan xirfadeed, daacadnimo, karti, akhlaaq, Si ay ugu shaqeeyaan dowlad wanaagga aynu hiigsanayno inaan gaarno.